Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabtii 3da Oktoobar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Barnaamijkan Dunida iyo Maanta wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah Taraam oo dhakhtar la dhigay, maxaa ka dhici kara haddii uu ka kici waayo cudurkaa ku dhacay? Roobabka bilaabmi doona Soomaaliya toddobaadka dambe oo khasaarahooga laga sii digayo.
Saadaasha inay leeyihiin daadad soo rogmanaya, inay leeyihiin roobabka hadda da'aya ha u badnaadeen dhinaca hawka gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal wadaagaan uu u badan yahay. Waxaan markaan uga digaynaa dadku inay meelaha godan, meelaha daadku maro oo biyo mareenka ah ka baxaan.
Suudaan iyo fallaagada ka soo horjeeda oo heshiis nabadeed ku kala saxeexday xarunta South Sudan ee Juba. Itoobiya oo la sheegay inay ka fiirsanayso inay tallaabo ka qaaddo gobolka Tigray ee diiday inay ka amar qaataan xukuumadda dhexe wixii Isniinta ka dambeeya. Xisbulxaakimka Kenya oo khilaaf xooggani ka dhex aloosmay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Beder, anoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Geelle. Xasan.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Kadib muddo bilo ah oo ay socdeen wadaxaajoodyo ayaa maanta waxaa heshiis nabadeed kala saxiixday dowladda Suudaan iyo isbahaysi fallaaga ah. Heshiiskan ayaa laga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaad muddo sannadaha ka socotay gobolka. Madaxweyneyaal dhowr ah ayaa ka soo qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Jubba ee caasimadda dalka deriska ee Suudaanta Koonfureed. Kooxaha fallaagada ahi ee dowladda Suudaan heshiiska la galay ayaa intooda badan waxa ay ka soo jeedaan gobolka Daarfuur, halkaasi oo tan iyo sannadkii 2003dii boqolaal kun oo qof lagu dilay. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday, hase yeeshee waxaa jira walaac ku saabsan laba kooxood oo aad muhiim u ah oo aan qayb ka ahayn heshiiskan maanta. Heshiiskan ayaa la filayaa inuu horseedo in qaar ka mid ah maleeshiyaadka kooxahani fallaagada ahi lagu biiriyo militariga qaranka Suudaan. Sidoo kale ujeeddada heshiiskan ayaa ah in lasoo afjaro colaad ka taagnayd gobollada Blue Nile iyo koonfurta Kordofan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay habeenkii koowaad ku baryay cisbital militari, halkaasi oo looga daweynayo cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona. Dhakhtarkiisa ayaa sheegaya inuusan u baahnayn oksijiin si uu u neefsado, balse dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada ku dhaca neefmareenka ayaa u bilaabay dawada Remdesivir si ay sambabadiisa gagsi ugu yeeshaan saamaynta cudurkan. Ka hor inta aanan loo duulin dhanka cusbitalka ayaa madaxweyne Trump waxaa lagu tijaabiyey dawo kuwa fayraska lagula dagaalamo ah si loo baabi'iyo astaamaha cudurkan. Trump ayaa ah 74 jir, islamarkaana aad u cayilan, arrimahaasi oo u nugleyn karaya cudurka. Balse Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimeeyo ayaa ku adkaysanaya in Trump uu weli dalka isaga mas'uul ka yahay. Trump ayaa muuqaal uu soo duubay ugu mahadceliyey dadkii ka damqaday muddadii uu xanuunsanaa.
I want to thank everybody for the tremendous support.
Waxaan doonayaa in qof kastaa aan uga mahadceliyo taageerada uu ii fidiyey. Waxaan hadda u socdaa cisbitaalka Walter Reed. Waxay ila tahay inaan aad u ladanahay, hase yeeshee waxaan xaqiijinayaa oo keliya in wax kastaa ay u dhacaan si wanaagsan. Xaaladda marwada koowaad ayaa iyaduna aad u wanaagsan. Marka dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Taageeradiinna iyo ducadiinna waan idinkaga mahadcelinayaa. Weligay ma ilaawi doono. Waad mahadsantihiin.
So thank you very much. I appreciate it. I will never forget it. Thank you.
Dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump oo Sabtidii lasoo dhaafay ka qayb galay xaflad ka dhacday Aqalka Cad ayaa iyaguna laga helay cudurka COVID-19. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Bill Stepien oo ah maamulaha ololaha doorashada Trump, Kellyanne Conway oo ahaan jirtay la taliyihii hore ee Trump iyo laba xubnood oo ka tirsan Aqalka Senadka Maraykanka. Xafladdaasi ayaa lagu dabaaldegayey xilka maxkamadda sare ee madaxweyne Trump uu u magacaabay Amy Coney Barrett. Martidii ka qaybgalaysay munaasabadaasi ayaa la sheegayaa in si caadi ah ay isugu milmayeen, waxaana aad u yaraa kuwooda xiran afsaabka. Dadka rayidka ah ee reer Armeniya ayaa isaga qaxaya magaalada ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh si ay uga badbaadaan duqaymaha halkaasi ka soconaya, xilli dowladda Azerbaijan ay sii waddo weeraro xooggan Oo ay ku doonayso inay ku qabsato gobolkaasi lagu muransan yahay. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan magaalada Stepanakert ayaa sheegaya in duqayn xooggan ay dhacday xilli dadka rayidka kuwooda ugu nugul lagu daadguraynayay basas si ay halkaas uga baxaan. Hogaamiyaha maamulka goonigosadka Armeniya ayaa sheegay inuu ku biirayo ciidamada furinta hore difaaca kaga jira si buu yidhi uga hortago weerarka Azerbaijaan. Dowladda Azerbaijaan ayaa sheegaysa in Armeniya ay hubka artilariga ku garaacday magaalooyinka xuduudda la leh gobolka Nagorno Karabakh, halkaasi oo dad rayid ah ay waxyeello soo gaartay. Labada dhinac ayaa mid kastaa sheeganaya in dhinaca kale uu gaarsiiyey khasaare aad u ba'an muddadii usbuuca ahayd ee dirirtu ay socotay. Ninkan ayaa ka mid ah shacabka ka badbaaday colaadan.
Ну, я из дома, когда вышел, где-то через
Markii aan bannaanka u soo baxay, qiyaas ahaan 5 ilaa iyo 10 daqiiqo kadib, waxaa dhacay qarax weyn. Nasiib wanaag, cidna maysan joogin guriga. Haatan anigu waa noolahay. Waa murugo aad u weyn oo la soo daristay bulshadeenna iyo dadkeennuba. Waxaannu u dagaalamaynaa xornimadeenna. Mar kastana xor ayaannu ahaan doonnaa.
И будем всегда свободны. Мы свободный народ.
Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa sheegaya in qarax baabuur oo ismiidaamin ah oo ka dhacay gobolka Nangarhaar lagu dilay ugu yaraan 15 qof, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Afhayeen u hadlay barasaabka gobolkaasi ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay albaabka laga soo galo xarunta degmada, kadibna dhowr nin oo hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan dhismahaasi. Ilaa iyo haatan ma jirta koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Taalibaan iyo mintidiinta kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa ka howlgala bariga dalkaasi Afghanistan. Rabshadaha ayaa sii kordhaya xilli wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda Afghanistan iyo kuwa Taalibaan ay ka soconayaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warkii caalamka waa naga intaa. Idinku wareejiye Axmed Nagaashe iyo qaybaha kale barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Geelle oo warkii galabnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahaaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe ismariwaagii u dhexeeyey gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda federaalka ee dalkaasi ayaad moodaa inuu weji horley uu bilaabmay haatan, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada gobolkaasi haya ee TPLF la yidhaahdaa uu sheegay in aanay xukuumadda gobolkaasi ka amar qaadan doonin xukuumadda dhexe ee federaalka ee dalka Itoobiya marka la gaadho maalinta Isniinta ee bishan Oktoobar ay 5ta tahay, taas oo buu yidhi ay ku eg tahay muddadii xilka dastuuriga ah ee loo dhaariyey xukuumaddani ay ku eg tahay. Dhanka kalese, sarkaal sare oo isna ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay fursado badani ay u bannaan yihiin xukuumadda federaalka oo ay ka qaadi karto gobolkaasi. Axmed Mursal Xuseen oo ka tirsan wariyaasha BBC da ayaa haddaba faahfaahinta warkaasi kor dhaweydaan weydiiyey oo aan idhi: hadda muxuu sarkaalkaas sare sheegay?
Gudoomiyaha golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda dhexe ay u baahan tahay tallaabooyin dhowr ah oo markaasi ay kula tacaalayso, Axmedow, xaaladda ee ka taagan gobolka Tigree ee maamulkiisu sheegay inaanay ka amar qaadan doonin xukuumadda wixii ka dambeeya 5ta Oktoobar, oo ay sheegeen in ay markaasi ku eg tahay muddo xileedkii xukuumadda loo doortay. Aadan Faarax ayaa la sheegay inuu yidhi in xukuumaddu ay kala diri karto baarlamaanka deegaankaas iyo sidoo kale xukuumaddiisaba, oo ay xataa ciidamo u diri karto gobolka.
Marka hadalkan maxaa ka keenay sarkaalkan sare inuu sidaa u sheego oo uu haatan hadalkaasi soo baxo?
Hadalkani, Axmedo, wuxuu daba socdaa miduu horey u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga TPLF ee talada gobolka Tigrey haya, oo sheegay in aanay u hogaansami doonin xukuumadda dhexe wixii ka dambeeya 5ta Oktoobar. Waa khilaafkii soo taagnaa baryahanba ee ay isku seeganaayeen xukuumadda dhexe ee ra-iisul wasaare Abiy iyo gobolkaas. Doorasho ay keligood qabteen maamulka gobolkaas ayaa TPLF ku guulaysatay aqlabiyad weyn. Hase yeeshee, waaga oo ahayd 24kii Sebtembar ayaa ra-iisul wasaare Abiy sheegay in arrintaasi ay sharci darro tahay, ee waxa ka soo baxan aanay aqbalin, laakiin wuxuu sheegay markaa oo meesha uu ka saaray inaanay jirin tallaabo militari oo uu gobolkaasi ka qaadi doono. Erge odayaal iyo hogaamiyayaasha diinta ah dalkaas ah ayaa markaasi dhexdhexaadin waday, waxaase muuqata in aanay waxba ku guulaysan. Isla maalinta Isniinta ah ee 5ta Oktoobar ayaa labada gole ee baarlamaanka dalku shir iskugu imaan doonaan, Axmedow, wadajir ah oo ay madaxweynaha dalku furi doono, arrintaana lagu gorfayn doono arrintan taagan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid a Cabdi Xaamuud oo jooga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka City. Waxaanu yidhi: "Run ahaantii waan soo dhoweynayaa go'aanka qaadashada Itoobiya ay samaynayso, waayo Tigreegu wuxuu Itoobiya ku noqday," buu yidhi, "waxaro sonkor bartay. Markaas waxaan leeyahay Itoobiya ha ku dhaqsato go'aanka ay Tigreega ka qaadanayso."
Cabdilaahi Cabdimuslin oo Xamar jooga ayaa aragtitaa ka duwan qaba. Isaguna waxaanu leeyahay dowladda Itoobiya awood uma laha inay weerarto maamulka Tigreega, sababtoo ah isagaaba ka awood badan. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay warkaasi ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatana wararkii kale Afrika aynu si gudagalle. Heshiis taariikhi lagu tilmaamay oo ka dhacay magaalada Juba ee xarunta dalka South Sudan ayaa waxaa heshiiskaasi qalinka ay ku wada duugteen xukuumadda Suudan iyo kooxo fara badan oo fallaaga oo kasoo horjeeday oo muddaba uu diriiri ay ku dhex maraysay gobolada dalkaasi ee Darfuur laysku yidhaahdo. Xasan Cali Geele ayaa wararkaasi isha ku haya oo haatan stuudiyaha weli ila fadhiya. Xasan, bal hadda faahfaahinta.
Axmed Nagaashe, isla markii heshiiskaasi la saxiixay ayaa mar qura waxaa madashii heshiiskaasi lagu saxiixay ee qabsaday sacab iyo calamo lalulayo. Kumanaan qof oo ay ka mid yihiin ergadii ka kala timid qeybaha kala gedisan ee gobolka ayaa si munaasabadaasi ay markhaati uga noqdaan waxa ay dhabarka u dhigteen roob lixaad leh oo halkaasi ka da'ayay xilligii la saxiixayey heshiiskaasi. Heshiiska ayaa lagu saxiixay magaalada koonfurta, magaalada caasimadda Juba ee dalka Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed. Heshiiskan maanta dhex maray dowladda kumeel gaarka ee Suudaan iyo kooxaha fallaagada ahi oo kasoo kala jeeda dhowr gobol oo Suudaan ka tirsan ayaa lagu gol leeyahay in lagu soo afjaro colaad socotay muddo 17 sano ah oo dad badan ay ku nafwaayeen. Sidoo kale ujeeddada heshiiskan ayaa ah in mustaqbalka la gaaro in dalkaasi Suudaan ay ka hana qaado dowlad rayid ah. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa ammaanka, xuquuqda lahaanshaha dhulka ee dadka reer Suudaan, iyadoo aan ognahay inta badan waxyaabaha ka jira Daarfuur ama colaadaasi inay salka ku hayso lahaansho dhuleed, awood qaybsiga iyo sidii loo soo celin lahaa dadka guryahooda ka barakacay. Balse laba kooxood oo aad muhiim ah oo ka tirsan fallaagada dalkaasi Suudaan ayaanan maanta qayb ka ahayn heshiiskaasi taariikhiga ah, waana waxaa keenaya walaaca laga qaba arrintaasi. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan Cumar al Bashiir ayaa wadankaasi muddo awood ku xukumayey, waxa uuna markasta isku dayi jiray inuu awood ku muquuniyo ee kooxaha kacdoon wadayaasha ahi. Hase yeeshee sanadkii 2019-kii, kadib bilo ay dhacayeen dibadbaxyo, ayaa waxaa laga tuuray xilka, haatanna maxkamad ayaa ku socota. Dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ayaa haatan ku howlan xalinta khilaafaadka gudaha ee ay ka dhaxleen dowladdii Cumar al Bashiir iyo dib u dhiska dhaqaalaha dalkaasi ee burburay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Cali Geele ayuu kaasi. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana Soomaaliya. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa digniin ay soo saartay waxa ay kaga dardaar warisay in roobab laxaad leh oo la filayo inay toddobaadka dambe ka curtaan deegaano ka mid a Soomaaliya iyo qaybo ka mid a dalka Itoobiya ee gobolka Soomaalidaba ay khasaare laxaadle keeni karaan. Roobabkaasi oo la sheegayo in ay dabaylo badan ay wataan oo weliba dadka u nugul ee halista badan ay ku yeelan karaan ay noqon doonaan dadka degan daafaha webiyadaasi. Haddaba si aan bal hadda faahfaahinta arrintaasi u helno oo gobolada digniinta laga soo sheegaya inay roobabkaasi ay ku dhufanayaan ay ka mid yihiin gobolka Nugaal ee Puntland, ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ah maareeyaha guud ee hay-adda arrimaha biniaadanimada iyo maareynta masiibada, oo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uga warramay bal hadda inuu faahfaahiyo digniinta la sheegay.
Adeer, waxaa laga digayaa waxa weeye, waxaan joognaa xilligii dayrta baa xilligii ugu weynaa roobabku dadkan Ilaahay looga bartay u dihi jireen. Waxaana ku jira saadaasha inay leeyihiin daadad soo rogmanaya, inay leeyihiin roobabka hadda da-aya meelaha qaarkood ha u badnaadeen dhinaca hawka Nugaasha iyo ay wadaagaan Mudug, wadaagaan gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal wadaagaan ugu badan yahay. Waxaan markaan uga digaynaa dadku inay meelaha godan, meelaha daadku maro oo biyo mareenka ah ka baxa. Kaas weye waxaan ka digaynaa oo hadda jira oo dhibta laga baqaya taas weye.
Saadaashan la sheegayo iyo digniinahan soo baxaya, yaa qiimayn ku sameeyey iyo sahan oo noo sheegay?
Annagu dadka kale ma naqaan, laakiin annagu waxaanu haysanaa, waxaan la shaqaynaa hay-adda la yidhaha SWALIM oo muxuaha UN-ka ayaan la haysanaa, FAO baanu anagu iyo websiteyo aan nagu ku xirannahay oo tropical stormka samay laga digo, kuwaas ayaanu anagu ka qaadanay saadaasha. Waa labadaa qolo baanu anagu ka helaa xogta, qoladaas aan macmiisha la nahay oo noo soo gudbisa oo qaabilsan tropical cycle iyo qolo FAO oo u qaabilsan saadaasha ayaanu anagu xogta ka helay, iyagaanuna ka qaadanay. Xilliga ka horna ma bixin dadka oo ka baxsan In roob da'i doono inay iskaga maqnaadaan, laakiin hadda waxaan haynaa saadaashii runta ahayd.
Deegaanada laga cabsi qabo in dhibaatadan ay ka dhacdo oo roobabkan xooggan ay ka da'aan, bal wax nooga sheeg.
Waxa weeye dhulka u dhexeeya marka la yidhaahdo Nugaasha, dhulka hawdka ayuu u badan yahay iyo caduunka, oo Nugaasha iyo caduunka ayuu u badan yahay, oo Mudug iyo gobolka Nugaala, gobolka Mudug iyo gobolka Nugaalaba baa ilaa hadda saadaashaan hayno ay saaran tahay.
Marka khatarta dhici karta, Ilaahay dadka ha ka haya, ee laga cabsi qabee laga digaya, bal iyadana sharaxaad naga sii.
Waxa weeye waxaa dhici kara, waad ogtahay, marka roobku doo dayrtu nooc bay u da'daa. Waxaa dhici karta iyada oo meel muuqata aan roob ka di'in bay sida cimiladu tahay, waxaa da'a roob yar oo kooban oo intii uu ku da'ay biyo ka buuxiya. Taasuu marka wuxuu sameeyaa daad buu geliyaa meelaha waxa laga baqaya. Khatarta waxa weeye meel dooxa ah oo biyo kusoo rogmadaan, dad deganaa inay ku buuxsanto ahayd ama jeex ahayd, in biyo markaa ay markiiba maaragtay dadkii la qaado ama wax yeesho. Marka khatarta laga digayaa waxa weeye dadkaasu inay ka baxaan meelahaas oo dhul roob aqoona oo aan daadku marin u baxaan.
Idinka ka hay'ad ahaan, qoladiinan masiibooyinka ka hortaga, diyaargarowga aad samayseen muxuu yahay?
Annagu waxaanu samaynaa, waa ilaalinaa, waa sahaminaa, waa soo maraa, dadkana waan uga dignaa. Waxaan Ilaahay baa haya, isagaana maaragtay keena, saacadduu keenayana anagu ma naqaan, laakiin markaanu xogta ogaano oo misna aan eegno daraasada iyada ama soo jireenka iyaga cimilada oo aan naqaano oo dadka traditionalka ah, waxa weeye markaas ayaanu anagu dadka uga dignaa. Waxaan idhahnaa ka baxa meelahaas si khatartu u yaraato ayaanu uga dignaa. Marka waxa weeye intaas weeye waxaan anagu samaynaa. Haddii ay dhacdana dee waa la falgalaayo, markiiba sahan baa laga sameeyaa, dhibteedaa la eegaa, muxuaha waxa dhacay baa la eegaa, dawlad iyo caalamka labadaba waanu iyo dadka reer Puntlandba. Markaasaa qaalidhaan loo sameeya, dadkii wax gaareen la yidhaahdaa, war dadkaasaa wax gaareen, waa in loo gurmadaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee Puntland, oo khadka teleefonka ugu waramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana aynu xagga iyo Maraykanka eegne. Sidii aad wararkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay ku hoyday oo ku bariyey cisbitaalkii la dhigay kadib markii laga helay cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona. Dhakhaatiirta daryeelaysa ayaa waxay sheegeen ilaa haatan inaanu u baahnayn in oxygen lagu rakibo oo aanay wax taakulaa u baahnayn sanbabadiisu oo laga taakuleeyo neefsiga. Hase yeeshee xaaladiisa wax faahfaahsan oo intaa ka badan kama ay soo saarin, oo waxay yidhaahdeen dawooyin ayuunbaa u socda. Trump haatan waa 74 jir, miisaankiisuna aad buu u wen yahay oo waa qof cayilan, waana xana ka muuqda astaamaha da'da iyo culayska miisaanka ah ay dhakhaatiirtu sheegaan qofka laga helo inuu halis aada ugu jiro inuu cudurkaasi kusii xumaado oo xataa dhimashaba keeni karta. Hase ahaatee shakhsiyan isaga lama caddayn karo sida ay duruuftiisu noqon karto. Sidaasoo ay tahay ayaa waxaa jira su-aalo badan oo dadka shacabka Maraykanku ay isweydiinayaan iyo kuwa kale duniduba, oo ah maxaa dhici karaba haddii uu xanuunku kusii bato Trump amaba uu noqdo howlgab oo uu waajibaadkiisa gudan waayo. Axmed Beder oo wararka isha ku hayay ayaan goor dhoweyd su-aalahaasi weydiiyey oo inooga jawaabaya. Axmed.
Axmedow, madaxweyne Trump waxaa looga baahan yahay in 10 maalmood oo karantiila uu galo tan iyo intii cudurkani laga helay, taasi oo ku beegnayd 1dii bisha markaasi Oktoobar. Waxa uu kusii sugnaan doonaa goobta markaasi lagu karantiilayo, balse waxa uusan seegi doonin oo uu ka qaybgeli doonaa 15-ka bishan dooda madaxweynaha isaga iyo weliba musharaxa kale ee xisbiga Dimuqraadiga. Jimcihii waxaa lagu waday in uu ka qayb galo ololo doorasho oo lagu qabanayo gobolka Florida, taasina waa la joojiyey oo dib ayaa loo dhigay. Mr Trump ayaa sidoo kale waxaa lagu waday in ololo kale oo doorasho ama soobaxyo kale uu qabto, dhammaanna dib ayaa loo dhigay imika.
Waa tahay. Haddaba maadaama oo xaaladda caafimaad ay la soo daristay Trump madaxweynihii, xaaladaha keeni kara in doorashada dib loo dhigo ee lagu salayn karayo caafimaadka madaxweynaha wax warama ka hayna?
Madaxweyne Donald Trump inta uu ku jiro karantiilka waxaa iska cad in uusan awoodi doonin in ololaha doorashada uu sii wado. Marka su-aasha taagan ayaa waxa ay tahay, Axmedow, in doorashada dib loo dhigayo iyo haddii in loo dhiga ay tahay waddada ay tahay in la maro. Sharciga sida uu dhigayo, doorashada madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka waa in la qabto Talaadada ugu horeysa bisha Nofembar afartii sanaba mar, taasi oo iminka ku beegan 3da bisha Nofembar.
Haddii isbeddel in lagu sameeyo ay tahay taariikhdaasi, waxay arrintaasi u taallaa golaha sharci dejiyaasha Maraykanka labada aqal, waxaana loo baahan yahay in si aqlabiyad ah labada aqalba ay ugu codeeyaan in doorashada dib loo dhigo.
Waa tahay. Haddiiba ay dhacdo in Madaxweyne Trump uu xilkiisa gudan waayo oo caafimaad darro awgeed xafiiskiisii iyo xilalkii saarnaa u gudan kari waayo, maxaa la filayaa inay dhacaan halkaana?
Axmedow, haddii madaxweynaha xanuunka uu ku sii bato ama uu sii xanuunsado, taasina ay horseedo in shaqadiisa ama waajibaadkiisa uu gudan waayo sida sharciga Maraykanka uu dhigayo, waxaa jira tillaabooyin ay tahay in la maro. Marka Axmedow, qodobka 25aad ee isbeddelka lagu sameeya ayaa qeexaya in xilka uu ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo macnaheedu ay tahay in Mike Pence uu markaasi uu sii noqonayo amaba uu sii haynayo si kumeel gaara xilka madaxweynenimada, marka madaxweynaha uu soo caafimaadana uu jegadiisa dib ugu soo laabanayo. Haddii markaasi uu madaxweynaha uusan caafimaadkiisa u saamaxayn in uu xilkaasi wareejiyo, waxaa markaasi wareejinaya golaha wasiirada ayaa ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka dalka in uu sii wado xilka madaxweynaha uu si kumeel gaara uu hayo. Haddii madaxweyne ku-xigeenka isaguna uusan awoodin in xilkaasi uu sii wado, waxaa markaasi sharcigu dhigaya in Nancy Pelosi oo ah afhayeenka golaha wakiilada ay markaasi qabanayso xilka.
Taariikhda Maraykanka marnaba hore uma u dhacday in madaxweyne xilka hayaa uu waajibaadkiisii gudan waayey ama caafimaad darro awgeed ama wax kaleba?
Ha Axmed, sannaddii 1985-tii ayaa madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan waxaa la dhigay isbitaal kadib markii qalliin cudurka kansarka looga sameeyey, taasi oo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi George W Bushkii markaasi weynaa uu isagu xilka la wareegay. Sannaddii 2002-dii iyo 2007-dii, muddo yar oo isbitaalka uu ku jiray George Bush, ayaa waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeenka uu ku wareejiyey xilka.
Haddiiba Madaxweyne Trump uu u tartami kari waayo doorashada, yaa la filayaa inuu xisbigiisu uu soo magacaabo oo uu ku bedeli karo?
Axmedow, haddii musharaxa madaxweyne ee xisbi uu awoodi waayo in tartanka doorashada uu ka qayb galo sababo caafimaad ama sababo kale dartood, waxaa jira hanaan la maro si qofkaasi loo bedelo. Sida uu markaasi dhigayo xeerka xisbiga Jamhuuriga, waxaa loo baahan yahay 168 xubnood golaha qaran ee xisbiga Jamhuuriga inay u codeeyaan cidda loo soo xulayo in ay tartanka uga qayb gasho haddii musharaxii hore uu tartanka ka qayb geli waayo. Marka haddii Mike Pence markaasi loo doorto in isaga uu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga, waxay taasi micnaheedu tahay in sidoo kale loo baahan yahay in xisbiga ay soo xushaan cidda ku-xigeen u noqonaysa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Beder ayuu ahaa kaasi oo inoo faahfaahinayay xogo dheeraada iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrintaasi. Dhegeystayaal, waxaad kaga bogan kartaan oo aad ka akhrisan kartaan bogga aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com oo isagoo faahfaahsan arrimahaasi aad kaga bogan kartaan. Weli wararkii Maraykanka ayaynu dhegeystayaal ku jirnaaye. Wakiilo ka socda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id qabtay, kaasi oo ay kaga hadlayeen arrin ay sheegeen in lagu doonayo in lagu cabsigeliyo inay codkooga ka dhiibtaan doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhici doonta bisha Noofembar ee sanadkan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ay dhowaan baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo, kuwaasoo jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota degani ay u qaateen inay yihiin digniino iyaga loo gudbinayo oo lagu cabsigelinayo oo la leeyahay kuma dhacdaan in aad cododkiina ka dhiibataan, arrintaas oo ay sheegeen in aanay u dulqaadan karin. Haddaba warbixintan arrintaasi shirkaa jaraa'ida ay qabteen iyo isagoo faahfaahsan waxaa magaalada gobolka Minnesota nooga soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Together we make Minnesota. We in Minnesota.
Waxaa halkan isugu yimid Soomaalida Minnesota oo ay garab taagan yihiin qaar ka mid ah madaxda gobolka, sida xeer ilaaliyaha guud, afhayeenka baarlamaanka iyo hogaamiyaasha diimaha kala duwan. Waxa ayna gebigood ku dhawaaqayeen in Soomaalida iyo Muslimiintu yihiin dad deggan gobolkan, xaqna u leh inay codeeyaan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka uu target ka dhigtay Soomaalida iyo codkooda inuu cabsi geliyo saysan u codaynin. Habeen hore oo Minnesota yimina hadallo xun ka sheegay.
Waa Sheekh Xasan Jaamac Dhooye oo madax u ah ururka Ayaana oo ay ku midoobeen masaajida ku yaalla waqooyiga Maraykanka. Wuxuuna Xasan inoo sharaxayaa ujeeddada ugu weyn ee shirkan jaraa'id loo qabtay.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in aan u sheegno dadka Soomaaliyeed ee gobolka inay codeeyaan, cidday rabaan u codeeyaan, ay soo baxaan, aan la cabsi geli karin, Soomaali ay yihiin, Muslim ay yihiin, American ay yihiin. Ujeeddada shirku saasay ahayd. Wuxuu ahaa hadalka iyagu: Minnesota waxbaan ku leenahay, Minnesota annagaa Minnesota ka dhignay, ma baqayno, nalamana cabsin gelin karo, waana codaynaynaa. Ficilka Donald Trump nacaybku noo muujiyey, hadallada xunuu naga sheegay, waa inaan ficil ku muujinnaa oo isaga iyo cid kasta oo aan dan noogu jirin aan ficil ku tusnaa cidda aan nahay, inaan nahay dad codeeya, power leh, Maraykana, aan la cabsi gelin karin.
Xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota Keith Ellison ayaa aad Soomaalida ugu dhiiriyey inaysan maqal hadallada Trump iyo kuwa kale oo cabsi gelinaya. Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Minnesota noo koobaya hadaladii Keith Ellison.
Oo ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta khaasatan inay codkooda dhiibtaan, inaysan maaragtay dhibaato aysan jirin, wixii sharciyan in maaragtay u taagan yahay inuu asaga ilaasho. Saas darteeda dadka waxaa laga codsanayaa waxba yaysan ka walwalin, dhibaato ma kala kulmaayan hadday codeeyaan. Wixii maaragtay sharci ku saabsanna asaga si toos ay xafiiskiisa iyo xafiiska maaragtay Steve Simons oo guud ahaan u qaabilsan doorashooyinka baan kala xiriirinaa inaan la dagaalanno. Sababta waxaa loo baahan yahay dadoo og xuquuqdooda siday u soo dhacsan lahaayeen og. Sida maaragtay darteed waxaan leeyahay qof walbo muwaadin Soomaaliyeed oo Maraykan haysto sharciga maaragtay citizen ah, codkiisa inuu dhiibto waa laga maarmaan.
Naadiye Maxamed waa 24 jir ka tirsan golaha deegaanka xaafadda St. Louis Park. Waxa ayna ka gubanaysay qoraalada Trump, waxa ayna tiri dadka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan oo codeeyaan marka la gaaro xilliga codaynta oo ah Nofembar 3deeda.
Ayaamahan waa la socotiin warka Donald Trump oo sheegayo oo Twitterkii waxaas ka sheegayo, miidiyaga shaqada naga dhigatay. Waxaas anaka shaqa ma ku lahno, dad oo si fiican u codeeyaan nahnay. Ana maxaa rabnaa Novemberkan inaan codeyno. Waa loo baahan yahay inaan kulligeena soo baxno aan codeyno. Alxamdulilah.
Codkaasi waxa u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Xasaalax ka soo diray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Soomaalida iyo waqooyiga Amerika. Ee dowladda gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa waxay aqoonsatay in la hirgeliyo toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida. Hawshan oo muddo soo jiitantay oo ay dab oo socotay ayaa waxaa horkacayay dadkii doonayey in loo aqoonsado toddobaadkaasi inuu noqdo toddobaadka dhaqanka Soomaalida, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolkaasi ee Ontario. Toddobaadka dhaqanka ayaa wuxuu haatan noqon doonaa mid ay Soomaalidu u helaan fursad ay ku xusaan taariikhdooda iyo dhaqankooga, kuna helaan inay kusoo bandhigaan goobaha caamka ah ee dadku isugu yimaadaan, sidoo kalena ay dadka kale ku baraan. Haddaba Xildhibaan Faysal Xasan oo ah xildhibaankii kasoo shaqeeyey hirgelinta arrintaasi ayaa Kowsar Maxamed Cabdilaahi waxa uga warramay bal hadda marxaladii ay soo mareen iyo waxa uga dhigan yahay guusha ay gaadheenba.
Waxa weeyaan, shalayto galinkii dambe ayaanu soo gabagabeynay akhrintii biilka Bill 180 oo ahaa Somali Heritage Week, oo aan anigoo ah Faysal Xasan oo ah xildhibaanka xaafadda York South Weston aan baarlamaanka hordhigay March 10keedii, kaas soo gabagaboobay. Wuxuuna noqon doonaa biil lagu aqoonsado hidaha iyo dhaqanka qowmiyadda Soomaalida reer Ontario gobolkan. Waxayna tahay mid taariikhiya oo runtii ah markii ugu horeysay ee jurisdictionka ama deegaanka qaaradan waqooyiga Maraykanka laga aqoonsado heritageka Soomaalida, baarlamaankuna si qabliyad wadar guud oo cid kastoo baarlamaan ka midana ay aqbashay.
Meelmarinta sharcigan maxay uga dhigan tahay Soomaalida ee boqolaalka kun ah ee ku nool qaaradda Maraykanka, gaar ahaan Canada?
Biilkan wuxuu khuseeyaa gobolka Ontario, maxaa yeelay sala socosada Ontario waa gobolka ugu ballaaran uguna dadka badan wadankan Canada, kaasoo ay noqon doonto marka la gaaro June 25keeda ilaa iyo 1da July oo ah toddobaadka Soomaalida dhaqanka iyo hidaha, uu noqon doono mid ma garanaysaa cid kasta oo degan gobolkan iyo dowladooduba ay og tahay, dadkuna markaa ka faa'iidaysan karayaan, ay dadka kalena ay baraan iyagoo ku faraxsan dhaqankooda iyo hidahooda iyo afkooda, si markaa maaragtay loogala qayb qaato jiritaankooda iyo in la ogaado contributionka weyn ee dadka Soomaalidu ay gobolkan ay ka hayaan.
Waxaad sheegtay in sharcigan ay ansixiyeen xildhibaanada dowlad goboleedka Ontario, oo ah gobolka ay Soomaalida ugu badan dalkaasi degan yihiin. Ma ku tala jirtaan inaad gobolada kale ee dalkaad gaarsiisaan fariinta ah in la aqoonsado toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida?
Runtii anigu waxaan ahay xildhibaanka xaafadda York South Weston oo ka tirsan gobolkan Ontario. Dabcan waxaa looga baahan yahay dadka matala iyo qoomiyadaba inay arrintaas ololaheeda ay galaan. Arrintanina waxa aan filaynaa in ay ku dhiirigeliso inay ku dhiiradaan dhaqankooda iyo hidahooda, inay usoo bandhigaan dadka wakiilada ka ah, si markaa ay maaragtay ay u gaadho meelo badan. Waxaan rajeynayaa in gobolka Manitoba oo runtii uu ku xigi doono, maxaa yeelay halkaas ayaa xisbiga New Democratic laftigoodu dad kamid ah igala soo xiriireen. Marka waa muhiim in maaragtay lala dabaaldego, lala xuso taariikhdooda, hidahooda iyo dhaqankooda iyo afkooda. Marka waxaan rajeynaynaa marka siyaasiyiinta wakiilka ka ah ee matala inay ku dhiiradaan.
Toddobaadka dhaqanka wuxuu ka bilaabmayaa bisha Juun ee 25.
25.
Maxaad ku doorateen taariikhdaas?
Saad la socotidba, Soomaalida degan Geeska Afrika iyo the Greater Horn of Africa waxa weeyaan ololo dheer iyo taariikh dheer ayay usoo galeen gobonimadooda iyo sharaftooda iyo magacooda. Waxa ayna noqotay markii ugu horeysay ee dadka Soomaaliyada ay dhadhamiyaan gobonnimo iyo xorriyad wuxuu ahaa toddobaadkaas, toddobaadka ka bilaabanaya 25-ka June iyo 1-da July, oo u ah mid gaara oo taariikh gaara oo muhiimad gaarana u leh, iyagoo markaa mar walba ku haweenayey doonayena dhammaan qowmiyadda Soomaaliyeed ee degan Greater Horn of Africa iyo maaragtay Geeska Africaba inay ku hamiyaan gobonnimo iyo sharaf.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada oo u waramayey Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Waa tahay dhegeystayaal, wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Sidaas ogsoonta hor, Jubilee waa xisbi weyn, xisbiga dowladda hadda haya weeyaan. Marka ra'yi waxaa laisku khilaafay sidii hadda lagu wadi lahay maamulka xisbiga iyo siyaasada soo socoto oo dhici doonta sanadka 2022.
Waa khilaaf xoogan oo ka dhex aloosmay xisbilxaakimka dalkan Kenya ee Jubilee oo aanu waraysi idinka hayno sababaha keenay ee bal marka hore dhegeystayaal, saacaddu waxay haatan daqiiqad dhaaftay 5:30. Waa hadihii aan idinku soo celin jirnay wararkii caalamka kuwa ugu doorka roon oo ku celisa. Xasan Cali Geele ayaa u diyaara.
Kadib muddo bilaah oo ay socdeen wadaxaajoodyo ayaa maanta waxaa heshiis nabadeed kala seexday dowladda Suudaan iyo isbahaysi fallaago ah. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaad muddo sannadaha ka socotay gobolka. Madaxweynayaal dhowr ah ayaa ka soo qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Juba ee caasimadda dalka dariska ee Suudaanta Koonfureed. Kooxaha fallaagada ahi ee Suudaan heshiiska kula seexday dowladda ayaa intooda badan ka soo jeeda gobolka Darfuur, halkaasi oo tan iyo sanadkii 2003-dii boqolaal kun oo qof lagu dilay. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah, hase yeeshee waxaa walaac laga muujinayaa laba kooxood oo aad muhiim u ah oo aan ka qayb ahayn heshiiskan maanta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay habeenkii koowaad ku baryay cisbitaal militari, halkaasi oo looga daweynayo cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona. Dhakhtarkiisa ayaa sheegaya inuusan u baahnayn oksijiin si uu u neefsado, balse dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada ku dhaca neefmareenka ayaa u bilaabay daawada Remdesivir si ay samabadiisa gegsi ugu yeeshaan saamaynta cudurkan. Dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump oo Sabtidii lasoo dhaafay ka qayb galay xaflad ka dhacday Aqalka Cad ayaa iyaguna laga helay cudurka COVID-19. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Bill Stepien oo ah maamulaha ololaha doorashada Trump, Kellyanne Conway oo ahaan jirtay la taliyihii hore ee Trump iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan aqalka Senadka. Dadka rayidka ah ee reer Armeniya ayaa isaga qaxaya magaalada ugu weyn gobolkaasi, gobolka Nagorno Karabakh, si ay uga badbaadaan duqaymaha halkaasi ka soconaya, xilli dowladda Azerbaijan ay sii wado weeraro xoogan oo ay ku doonayso inay ku qabsato gobolkaasi lagu muransan yahay. Hogaamiyaha maamulka goonigosoodka ee Armeniya ayaa sheegay inuu ku biirayo ciidamada furinta hore difaaca kaga jira, si buu yidhi ay uga hortagaan weerarka Azerbaijan. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegaysa in Armeniya ay hubka artileriga ku garaacday magaalooyinka xuduudaha la leh gobolkaasi lagu muransan yahay, halkaasi oo dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen.
Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa sheegaya in qarax baabuur oo ismidaamin ah oo ka dhacay gobolka Nangarhar uu dilay ugu yaraan 15 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeen u hadlay barasaabka gobolkaasi ayaa sheegaya in qaraxani uu ka dhacay albaabka laga soo galo xarunta degmada, kadibna dhowr nin oo hubaysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan dhismahaasi. Ilaa iyo haatan ma jirta koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Taalibaan iyo mintidiinta kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa ka howlgala bariga dalkaasi Afghanistan, waxaana rabshadahan ay dhacayaan iyadoo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka soconayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo mas-uuliyiinta ururka Taalibaan. Qodobadii warka ugu door korona waa naga intaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warkaa rogaal celiska inoo marinaya. Dhegeystayaale, bal haatana Kenya. Xisbiga talada dalka Kenya haya ee Jubilee la yidhaahdo ayaa xubno ka sarsare oo ka tirsani waxay ku taliyeen in xilka hogaamiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga laga qaado madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto. Xogayaha guud ee xisbiga Raphael Tuju ayaa sheegay oo ku dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mr Ruto inuu yahay qof isla weyn oo aan haba yaraatee wax xishmad ah iyo ixtiraama u haynin madaxweyne Uhuru Kenyatta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xurgufta siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay baryahanba cirka isku soo shareeraysay. Haddaba maxaa keenay in xilligan lagu baaqo oo lagu soo beego in gudoomiye ku-xigeenka laga qaado xilka guddoomiye ku-xigeenka laga qaado William Ruto? Su-aalaha iyo qaar kaleba waxaa ka jawaabaya Aadan Kaynaan oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Ceeldhaas, ahna hogaamiyaha kudladda xildhibaanada baarlamaanka xisbiga Jubilee ugu jira, oo u waramay Axmed Beder.
Sidaas ogsoonta hore, Jubilee waa xisbi weyn, xisbiga dowladda hadda haya weeyaan. Marka ra'yi waxaa laisku khilaafay sidii hadda lagu wadi lahay maamulka xisbiga iyo siyaasada soo socoto oo dhici doonta sanadka 2022-dii. Marka khilaafkaas wuxuu ku xisaabsan yahay, qolona waxay doonayaan inay hadda wadanka laga shaqeeyo, madii la wada dowladda si fiican si wanaagsan loo wada, qolona waxay rabaan hadda inay wax kastaba ku xiraan doorashadii sida ay ku dhici lahayd sanadka markuu yahay 2022-dii.
Hadda xogayaha guud ee xisbiga Jubilee, Master Tuju, waxa uu sheegay in xilka hogaamiye ku-xigeenka xisbiga laga qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaasi misleedahay xilligani waa suuragal?
May, ninkaa taa kama hadlin. Wuxuu ka hadlay maadaama uu hadda jiro cudurkii COVID, shirarka badanna aan la ogoleen oo ay ka hor imaatiyeen maamulka caafimaadka. Wuxuu sheegay socodka faraha badan oo lagu hagaajinaya headquarterda xisbiga in la yareeyo, nidaamkii shalay iyo wiigi hore arrimaha u dhaceenna aan la ogolaan dooni waayo. Rag badan oo socda ayaa meeshii tageen, fiisihii kadib ay dhex galeen, nidaamo aan loo habbooneyn bay ka hadleen. Marka taa yaa laga hadlay, laakiin hadda lagama hadlin in qof la eryi doono, inaan la eryi doonin. Taana uma malaynayo inay hadda agenda.
Siyaasiyiinta gacansaar kale leh madaxweyne ku-xigeenka waxay ku eedanayaan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta taageersan in takoor siyaasadeed ay ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka oo ay si xun ay loo dhaqmeen isaga iyo xulafadiisaba. Arrintaasi ka waran?
May, taa ilaa hadda wax caddaynaa ma laha, waxbana kama jiraan. Sidaas ogsoonta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku xisbiga waa lagu soo doortay. Dastuurka hadda siduu yahna, yani waxay wala hoos imaadaan madaxtooyada. Madaxweynaha asaa xisbiga ka ah, yani madaxda ka ah, ku-xigeenkana asaa ninka labaad ka ah. Marka maamulkii iyo fikraddii sidii arrimaha loo wadi lahaa ee hadda dabarsan yahay, waana arrin kuwo waxay rabaan inay hadda ka shaqeeyaan siyaasadii sanadka 2002-dii soo socoto. Kuwana hadda waxay doonayaan oo qaybta madaxweynaha uu leeyahay waxaa weeyaan inuu waddanka maamulkiisa iyo dhaqankiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dhismadii laga hadlo. Marka fikradaas kala duwan waa jirtaa, laakiin hadda wax weyn oo dhibaato sii keenaya maaha. Waxaan arkayaa in laga hadli doono waqtiyaalka soo socda oo si wanaagsan ay ku dhammaan doonto.
Laakiin sida bayaanka ku xusan, waxa uu Tuju ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka in uusan xushmayn madaxweynaha, sidaa daraaddeedna golaha fulinta ee xisbiga ay ka tashan doonaan in xilka qaadis lagu sameeyo oo hogaamiye ku-xigeenka xisbiga laga qaado. Arrintaa ma jirto maad leedahay?
Ma statementiga uu secretary generalku uu bixi waan akri, ani maan joogin, laakiin wuu akri. Waxyaalahaas kama hadli. Waxyaalaha ka hadlay waxaa waaye waxyaalaha dastuurka baxeenka, waxyaalaha khalalaadka keeni kara, sidii nidaam xumadii xisbiga headquarterdiisa loo tagay ama dhalinyara ama dad kala ahaadeena. Marka waxyaalaha uu ka hadlaya waxaa weeyaan maamulkii iyo dastuurka xisbiga iyo waddankaba waa in la fuliyo, taana nin kasta ay dan ugu jirtaa. Marka madaxweynahana waa institution, yani macnaha waa in la qadariyo ee la siiyo sharaf, taana nin kastaba dan ba ay ugu jirtaa. Marka qaybta uu ninkaas ka hadlay iyo qaybta dastuurka waddanka siduu sheegaya iyo sida maamulka xisbigu sheegaya waa midaan isku wada raacsana. Madaxweynaha in la sharfa lagana dambeeya, waktigan haddana loo ogolaado fursadan dowladda siduu ku hogaamin lahay, horumarin uu ku keeni lahay, waddankana isku keeni lahay, siyaasadana waktigeeda ay sugto insha Allah waktiga marka la gaaro sanadkii 2022-dii.
Dadka qaadaadhiga oo falanqeeya siyaasaddu waxay ka digayaan in xisbiga Jubilee uu qarka u saaran yahay in uu burburo. Taa adigu ma ku muuqataa?
Ma ima muuqato. Xisbigan waa xisbi weyn, sidaas fahansantaha qaybo badan oo waddanka dhan baa laga taageersan yahay. Baarlamaanka dadka joogo qayb badan bay kuleeyihiin, xukunka waddanka isaga hayaan. Marka qof wuu ka bixi karaa, laakiin xisbiga inuu jabayo ama uu burburi doono ilama ahani, taa ma jirto, mana ogolaanayn.
Markaad eegtay khilaafka iminka u dhexeeya Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, halku ayuu ku dambeyn karaa ayaad isleedahay, oo ma jiraa dadaalla socda oo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa khilaafkaasi?
Horta sidaa ogaatay, waddankan waa waddan democracy ah, fikrad kala duwan buu ku dhaqmaa. Waxaana filaa ugu dambeyntii inuu laga wada hadli doono, imaadi doonto si xisbigana uu ku kala jebin, waddankana ay dhibaato u gaarin. Marka taa hadda jiritaanka ka jira waa fikrad, yani dictatorna ma jirto. Madaxweynaha fikrad wuu qabi karaa, waa ka duwnaan kartaa tar ninka madaxweyne ku-xigeenka labaad. Laakiin midda muhimka oo jirta waxaa waaye waqtiga hadda doorasho ma jirto, doorasho ilaa 2 sana baa ka dhimin. Fikradda aan annaga madaxweynaha ku raacsana waxaa waaye hadda in loo isticmaalo horumarkii dhismadii waddanka. Waxaana filaa dowladdu waa isku halkii, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa isku xisbigii, shaqana waa ka wada dhexaysaa, xisbiga way ka wada dhexaysaa, waddan way kala dhexaysaa. Fikrad kala duwan ani hadda uma arkaya mid sidaas keeni doonta dhibaato lagu kala tagaa. Ugu dambayntana waxaan filaya in la wala heshiin doono, Ilahay hadduu yidhaah.
Xildhibaan Aadan Kaynaan oo ah hogaamiyaha kudladda baarlamaanka ee xisbiga talada Kenya haya ee Jubilee oo u warramayay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Waatahay dhegeystayaal, bal haatana aynu wararkii kale dunida kale eegne. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ka digay halis fooda u soo saaran dalka Lubnaan oo ah inuu ka dhici karo dagaal sokeeya haddii hogaamiyayaasha siyaasadda ee waddankaasi aanay ku heshinin dhismaha xukuumad cusub oo dalku u baahan yahay. Sanadkii lasoo dhaafay ilaa haatan waxaa Lubnaan la degay dhaqaale xumo aad u ba'an, waxaase xaaladda uga sii daray qaraxii bishii hore gilgilay magaalada caasimadda ee Bayruut dekedeeda. Cabsidaas ayaa ay dad badani ka qabaan colaad sokeeye oo ka hurta dalkaasi ayaa waxay sababtay inay qoysas badani durba bilaabaan inay dalka ka tahriibaan oo ay naftooda ku biimeeyaan badaha, iyagoo tahriiba oo hiigsanaya inay gaadhaan carrada Yurub. Martin Patience ayaa warbixintan ka diyaariyay, waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Waa muuqaal hore oo laga soo duubay Sufyaan Maxamed oo toddobaadyo ka hor meydkiisa laga helay xeebta magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Muuqaalkan ayaa muujinaya Sufyaan oo kubad cad u laadaya dhanka badda, islamarkaana aad u faraxsan. Muuqaalkaasi waxaa laga arki karaa Maxamed oo ah aabbaha Sufyaan oo wiilkiisa weydiinayo inuu doonayo inuu dabaashiyo in kale. Hase yeeshee usbuucyo ka hor ayaa meydka Sufyaan waxaa laga helay isla xeebtan oo horay aabbihii uu muuqaalkaasi uga duubay. Waxa uuna ka mid ahaa dhibanayaashii ugu dambeeyey ee dhibaatada dhaqaale ee ku habsatay dalka Lubnaan.
هون صار سفيان يطلب مني مي، انه كان هو عم يرضع من امه من الليل للصبح.
Sufyaan waxa uu bilaabay inuu biyo weydiisto. Naaska ayuu nuugayey, hase yeeshee maadaama hooyadii aanay wax cunayn, naasaha ayuu caano ka waayey.
بجعل له اياها مي حلوه يعني.
Waa Maxamed oo ah aabbaha dhalay Sufyaan. Markii uu shaqo ka waayey magaalada Tripoli, waxa uu markiiba lacag siiyey mukhalisiin dadka tahriibiyo si ay qoyskiisa doon ugu geeyaan dalka Qubrus. Balse maalmo kadib doonta waxaa ka go'ay shidaalkii, waxayna maalmo dhan dul sabaynaysay biyaha, iyadoo qoyska Maxamedna ay ku dhacday cunno iyo biyo la'aan. Maxamed waxaa markii dambe ku adkaatay xaaladda kadib markii wiilkiisa Sufyaan uu aad u harraaday.
حتى ما شالها عن تمه، ما كأنه يعني ما كأنه مي حلوه.
Buraashad ayaan biyaha badda ugu shubay oo uu ka cabbeeyey, balse markiiba waxa uu bilaabay inuu ooyo. Aad ayaan u murugooday oo waxa aan sameeyey ayaan garan waayey. Way ii muuqatay inuu harraad u dhimanayo.
عروقه كانت حتفجر.
Meydka Sufyaan oo la kafanay ayaa lagu aasay xeebta. Waxa uu ka mid ahaa kumanaanka qof ee reer Lubnaan ee usbuucyadii lasoo dhaafay isku dayiyey inay ka baxsadaan dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dalkooda. Maalmo uun kadib markii uu Sufyaan dhintay ayaa howlwadeenno ka tirsan Qaramadii Midoobay waxay soo badbaadiyeen labadii waalid ee Sufyaan. Arrinta Sufyaan ayaa astaan u ah xaaladda xun ee ka jirta dalka Lubnaan. Dhaqaalaha dalkaasi ayaa burburay, waxaana kalabar shacabka dalkaasi ku habsatay saboolnimo. Magaalada Tripoli ayaa ah magaalada ugu saboolsan dalkaasi Lubnaan. Waalidiin badan ayaa hadda door bidaya wax sannado ka hor aysan suurtagal ahayn inay sameeyaan, oo waxay hadda oggol yihiin in ubadkooda ay ku aaminaan doomo halis ah. Waliid Madliij waxa uu xaraashay dhammaan agabkii yaalay gurigiisa, waxa uuna qorshaynayaa In siddeed carruur ah oo uu dhalay uu u tahriibiyo qaaradda Yurub.
Wax cabsi ah kama qabno badda oo nafta waan ka sabarnay. Waa isku mid inaan badda galno iyo inaan halkan sii joogno oo labaduba waa geeri.
Meydka Sufyaan ayaa xeebta laga helay maalmo yar ka hor, waxaana sidii caadiga ka ahayd dalka Lubnaan lagu sagootiyey rasaas, taa oo ka turjumayso in si wanaagsan loo aasay. Qoyskiisa ayaa ii sheegay in waxa keliya ee ku khasbay in ay tahriibaan ay ahayd in wiilkooga Sufyaan uu helo mustaqbal wanaagsan, balse taasi ma aysan dhicin oo tahriibkii ayayba ku waayeen naftiisa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xasan Cali Geele oo warka bixintaasi Martin Patience uu diyaariyey inala socodsiinayey. Haatana dhegeystayaal, saacaddu waxay soo gaadhay xiliyadii aad maalin kasta oo Sabtiya nooga barateen wararkii ciyaaraha inaan idiin soo gudbino. Mawlid Xaaji Cabdille oo stuudioha London fadhiya ayaa u diyaara oo bal hadda inooga warrami doona halka ay wax kala marayaan. Mawlidow, bal hadda intaynaan u gudagelin barnaamijka gebigiisaba, ciyaar baa haatan dhammaatay, maxaa lagu kala baxay?
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaa sheegta weeye. Goor dhaweyd waxaa soo dhammaatay ciyaar xiise leh oo ka socotay garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ay ku martigelisay kooxda la yidhahdo Crystal Palace. Waxaa moodaa wacdaro culus meeshaas inuu ka dhacay oo kooxda Crystal Palace oo iyana isla ka dhisan magaalada London xaggeeda koonfureed wacdaro ayaa qabsaday. Inkastoo ciyaarta qaybteedii hore ay aad u dagaalamaysay oo 45-kii daqiiqo oo hore ay ku dhammaatay 0-0, laakiin haddana markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, ciyaarta oo socotay 5 daqiiqo oo qura, ayaa ciyaaryahanka la yidhaahdo Ben Chilwell oo kooxda Leicester City lagala soo wareegay, Chelsea ka soo gadatay, ayaa goolkiisii ugu horreeyey ee Premier League, ciyaartiisii ugu horreysay, bidixda intuu ku qabtay shabaqa u dabamariyey goolhayaha, isagoo ciyaartiina ka dhigay 1-0. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad moodaa in Crystal Palace ay isku dhex yaacday oo markaa ay khaladaad badan samaynayeen. Kadibna waxaa dhacday in khalad kale uu galay ciyaartooyga la yidhaahdo Mitchell oo markaasi keenay goolkulaad. Goolkulaadkiina intaan goolkulaadkaasi uusan imaanin, laakiin waxaa jirtay in Zuma uu madaxa gool labaad ku dhaliyey daqiiqadii 66aad. Waxaana markaa ku xigtay goolkulaadkaasi uu ciyaaryahanka Mitchell uu keenay, Jorginho ayaa qaaday daqiiqadii 78aad, 3-0, 3-0 ayuu ciyaartiina ka dhigay. Waxaa kaloo uga sii dartay xaaladda Crystal Palace, Axmedow, markii ay haddana isku keeneen rigooro kale ama goolkulaad kale oo isla taana uu qaaday ciyaaryahanka la yidhaahdo Jorginho oo asalkiisu Brazil ka soo jeeda laakiin u dhashay waddankaasi Talyaaniga. Marka 4-0 ayay ciyaartaas kusoo dhammaatay. Waxaa moodaa in Crystal Palace intii hore ay la dagaalamaysay, laakiin Chelsea oo ciyaartii hore markaasi aan guul gaarin oo Liverpool ka soo badisay ayaa aad isku dagaalamaysay, islamarkaasina ciyaartii kale ka dambeysana WBA ay 3-3 soo galeen. Marka si aad ba ugu dagaalamaysay bacdamaa gurigeeda ciyaartan labaad ay tahay. Marka ciyaartiin waxay kusoo dhammaatay 3-0. Taasi waxay ka macno tahay in kooxda Crystal Palace marka ay imaanayso garoonka Chelsea 11-ka ciyaarada ugu dambeeyey ay hal mar oo qura ku badisay. Marka waxaa moodaa runtii in ay halkaas kala hoyatay kooxda Crystal Palace iyadoo madaxa hoos u foorarinaysa. Chelsea ciyaartan muhiim bay u ahayd, waayo ciyaartoy badan oo dhaawac u maqnaa ayaa usoo laabtay. Inkastoo ciyaaryahanka la yidhaahdo Ziyech uu maqnaa, haddana guushani kaalinta afraad ayay iminka u qaaday oo 7 dhibcood ayay Chelsea halkaasi ku xareysatay. Marka runtiina culays badan iyo su'aalo badan oo iska weydiin lahaa tababare Frank Lampard, ciyaartan waxaa moodaa in uu ka badbaaday su'aalihii badnaa, bacdamaa 200 oo milyan oo pound lacag gaaraysa kooxda la geliyo, ciyaartoy badan loo soo gaday. Waxaana moodaa xagga difaaca kule markaad fiiriso Thiago Silva oo PSG ka yimid oo ciyaarihii hore farta ku godaneed aad loo dhaliilayay, maanta aad buu u fiicnaa runtii.
Waa tahay Mawlid, waxaa socota malahayga iminkana ciyaar dhex maraysa Everton iyo Brighton. Xagee la kala maraya?
Ciyaartii imika ayay daqiiqadihii ilbiriqsiyihii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. 2-1 ayay hadda maraysaaba, gool ayay hadda keentaba kooxda Everton. Waxaana moodaa in Everton ay ku socoto xawaaro sare oo dabcan qaybtii horeba ciyaartaba oo hadda lagu jiro oo gabagabadeedii waxaa moodaa in kooxda Everton ay awood sare lahayd oo Brighton markii ugu horeysaba ay ku bilowday weerar weerar celis. Ciyaaryahanka la yirahda Calvert Lewin Wiilkaas oo la celin la'yahay ayaa 16 daqiiqa markay maraysay gool xarage leh si fiican oo markaa shabaqa ugu hubsaday, isagoo ciyaartii ka dhigay 1-0. Everton markaa waxay isku dayeysay inay ciyaarta labayso, laakiin ciyaaryaha kale yidhaha Maupay ayaa kooxda Brighton and Hove Albion gool u keenay daqiiqadii 41aad. Laakiin wax yar uun ka hor waqtigii nasiinada ciyaarta ayaa ciyaaryahanka la yidhahda Mina waxa uu madaxa ku dhaliyey gool, kaasi oo ciyaartii ka dhigay 2-1. Dabcan waqtiga nasiinada ayaa imika la galay, laakiin Everton oo ku ciyaaraysa gurigeedii Goodison Park niyadeedu aad iyo aad bay u fiican tahay, gaar ahaan wiilkan la yidhaahdo Calvert Lewin oo la celin la'yahayba. Goolkan maanta uu dhaliyana waaba kiisii shanaad buu marahayaa oo horyaalka uu ku dhaliyo. Marka runtii Everton niyadda aad bay u fiican tahay, laakiin waxaynu ogaan doonaa marka la isku soo laabto waxa ay ciyaarta ka keeni karto Brighton oo iyadu markaasi marti ah. Axmedow, haddaan kuusii raaciyo, Everton ciyaartan maanta haddii ay badiso waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee taariikhda kooxdani afar ciyaar oo isku xigta horyaalka afarta ciyaar ugu horeysa ay badiso tan iyo 1969kii. Marka 51 sano kooxdani ma aysan badin afarta ciyaar ee ugu horreeya horyaalka. Marka maanta taariikh buu dhigayaa tababare Carlo Ancelotti. Niyadduna aad bay u fiican tahay, hogaankana iyaga iyo Leicester baa isku haysta. Haddii maanta ay badiyaanna 12 dhibcood ayay tegahayaan, Axmed.
Waan gartay, Mawlid. Bal caawana kolley toole ciyaara ma madhno oo ciyaaraa la filaya. Maxaa iyagana aynu ka filaynaa caawa, ciyaaro noocmi inay dhacaan?
Caawa ciyaaraha xiisaha leh waxa weeyaan kooxda Man City ayaa marti waxay u tahay kooxda la yidhaahdo Leeds. Garoonka Elland Road ayaa lagu wada ciyaari doonaa 7:30 saacadda Bariga Africa markay tahay. Runtiina ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad muhiim ugu ah tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola, oo gurigiisa lagaga soo badiyey Leicester City ay 5-2 ku xasuuqday. Laakiin tababaraha kooxda Leeds ee waddanka Spain isna u dhashay, Marcelo, waxaa moodaa runtii inuu aad iyo aad isna iskugu diyaarinaya ciyaartan oo uu doonayo inuu guul gaaro. Waxaa kaloo jirta iyaduna Burnley oo marti ku ah kooxda Newcastle oo ay kula kulmi doonto gurigeeda St James Park. Marka ciyaarahaasina dabcan wayna sugaynaa, waana afarta ciyaarood ee maanta jira horyaalka Ingiriiska, Axmed.
Waa tahay, Mawlid. Bal hadda wararkii Premier League aynu halkaa kaga baxnee, Soomaalida wararkeedii iyo ciyaaraheediina maxaad nooga haysaa?
Axmedow, koob xiise leh ayaa xagga Muqdisho ka socda, gaar ahaan koobka la yidhaahdo General Daa'uud, oo iminka taageerayaasha iyo mucaashaqiinta kubadda cagta magaalada Muqdisho oo aad u hadalahayaan. Xiise gaar ahna wuu leeyahay koobku, si xalad iyo xiisele buu u socdaa. Goor dhaweyta qadka taleefonka magaalada Muqdisho ayaan ku tiigsaday weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ciyaaraha ka faallooda oo igaga warramay natiijooyinkii iyo halka hadda xaaladdu ay kala marayso.
Mawlidow, tartanka koobka Soomaaliya Jenaraal Daa'uud, labada garoon ee magaalada Muqdisho ee Stadio Conis waa ex Lugina iyo garoonka jaamacadaha ayuu si xiisle u socdaa. Hilfaha ayaa laisu qaaday, goolal aad u fara badan runtii waa laiska dhaliyey. Shalay oo kale garoonka Injineer Yariisow ee Stadio Conis ee Muqdisho, Degedda iyo kooxda Saxaafi ayaa isku haleelay. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar lagu barbartay kooxda Saxaafi, sababtoo ah kooxda dekeduhu waxay ahaayeen kuwo isaga barbaranayay kooxdaasi. 4 gool iyo 0 ayay ciyaartaas ku dhamaatay, waxayna ahayd ciyaar awoodda kooxda dekeduhu ay ku soo bandhigeen sanadkan 2020 ee koobka Jenaraal Daa'uud.
Waa tahay Bakay, bal waxaad iga warantaa Waxool iyo Jeeyo, ciyaar xiisle ayaa dhex martay, bal taa iga waran.
Kooxda Waxool iyo Jenyo iyaguna way isku dhaceen garoonka jaamacadaha ay ciyaartaasi ka dhacday, laakiin waxay ahayd ciyaar weerarkeeda iyo difaaceeda oo kululaa, waxaana aakhiritaankii iyo guud ahaanba ay ku dhammaatay 1-0 oo kooxda Jenyo ayaa sidaas ku badisay. Ma sahlana koobka Jenaraal Daa'uud ee sanadkan 2020 ee ka socda magaalada Muqdisho waxa uu xaalka noqon doono. 16 kooxood oo afar gruub loo qeybiyey ayaa ku hardamaya, laba garoonna way ka dhacayaan. Dadweynaha u daawasho tegaya garoonkuna aad bay u fara badan yihiin. Ma sahlana qaabka daawashada, way soo diyaar garoobeen kooxahaasi. Waxaa kaloo la yaab lahaa kooxda Muqdisho City Club oo Muqdisho ka dhisan iyo kooxda Gantaalaha Afgooye oo reer Afgooye ee gobolkaas Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ka yimaadana ciyaar kulul baa dhex martay. Gantaalaha Afgooye waa ciyaartooy orod badan, weerarkoodu kul yahay, laakiin waxaad moodaa in looga badiyey khibrad iyo xeelad iyo farsamo aad la yaab leh. Kooxdan Muqdisho City Club kooxaha heerka koowaad ay ku jirtaa. Cayaartan Gantaalaha Afgooye iyo Muqdisho City Club aad bay u xiiso badnayd runtii, laakiin Waxa ay ku dhammaatay natiijo la yaab lahayd, 4 gool iyo 1 ayay kooxda Muqdisho City Club ay ku dharbaxday kooxda Gantaalaha reer Afgooye. Aad bayna ugu dhexeen guuldaradaasi, sababtoo ah cayaartii hore ayay barbardhac soo galeen kooxda Gantaalaha Afgooye. Kooxda Gantaalaha Afgooye runtii ciyaartooda ma xumeen, qaab isku dhiibka, weerarkooda iyo difaacooda, laakiin waxaad moodaa in kooxda Muqdisho City Club ay samaysay waxa weeye farsamo iyo weliba ciyaar aad u kululeyd.
Kooxda Elman oo caanka ahayd, islamarkaasna horyaalka Soomaaliya si weyn uga ciyaarta, ciyaar ay la ciyaaraysay koox ka mida kooxihii laislahaa way ka badanaysaa ayaa iyadii dhulka lagu jiiday. Bal taa iiga waran, Maxamed.
Kooxda Elman waa laga badiyey Talaadadii. La yaab bay ku noqotay kooxda Midnimo, hal gool bay ku suuldaartay. Taasi maamulka iyo kooxda taageerayaasha Elman aad bay ugu naxeen. Rajada kooxda Elman ee sanadkan 2020 koobka Jeneraal Daawudna su-aal baa ka taagan. Isku soo wada duub, guruubyadan isku hardamaya sanadkan koobka Soomaaliya Jeneraal Daawud saadaalinteeda lama qiyaasi karo. Kooxda Horseedna way daafacanaysaa, kooxuhuna aad bay u kulul yihiin. Waxaana soo baxaya natiijo laga naxo iyo mid lagu farxaba.
Maxamed Cumar Baakay ayuu kaasi ahaa oo magaalada Muqdisho khadka teleefonka igu waramayey, gaar ahaan ciyaarihii koobka General Daauud. Xagga Spain haddii aynu fiirino, ciyaaro xiisle ayaa galabta iyo caawa jira. Waxaaba goor dhaweyta soo dhammaatay ciyaar kooxda Real Valladolid ay kusoo dhaweynaysa kooxda Eibar. Eibar oo marti ahayd ayaa 2-1 ciyaartaasi ay ku adkaatay. Waxaa kaloo imika socota oo waktiga nasiinada lagu jiraa Real Villarreal oo marti u ah kooxda Atletico Madrid. 0-0 ayay ciyaartaasi imika maraysaa. Ciyaarta la wada sugay aadka xiisaha ulehna waxa weeye Valencia iyo Real Betis oo saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka fiidnimo kulmi doona. Getafena waxay marti u tahay kooxda Real Sociedad saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 7:30. Xagga horyaalka waddankaasi Faransiiska haddii aynu eegno, kooxda Paris Saint Germain ayaa xalay kooxda Angers ee horyaalka ku cusub waxa ay ku dharbaaxday 6-1. Ciyaaryahanka Neymar oo kusoo laabtay garoomada kadib markii labo kulan uu ganaax ku maqnaa, kadib markii uu ciyaartooy muran iyo dagaal uu dhex maray la ganaaxay, ayaa garoomada dib soo laabtay oo laba gool ayuu dhaliyay. Inkastoo Valorence daqiiqadii toddobaad uu PSG goolka u dhaliyey, haddana Neymar daqiiqadii 36aad iyo 47aad ayuu laba gool isku xigta dhaliyey. Draxler ayaa isaguna daqiiqadii 57aad gool dhaliyey, halka Guyana uu markaa dhaliyey 71. Waxaana 84 daqiiq markaa maraysay kooxda PSG guusheeda si wacan ugu xaqiijiyey ciyaartooyga reer Faransa ee Kylian Mbappe oo markaas isagoo ciyaarta ka dhigay 6. Kooxda Angers inkastoo si xun loo galay, haddana gool aan lama aanay tegin oo ciyaartoyga la yiraahdo Tiore ayaa daqiiqadii 56aad waxa uu u keenay gool, iyadoo ciyaartaana ay ka dhigan tahay in PSG ay soo kacday oo ay 12 dhibcood heshay, waxaana ay hal dhibic ka hooseysaa kooxda Rennes oo horyaalka iminka haysa, inkastoo Rennes ay ciyaar u dhiman tahay. Marka xaggana waxaa moodaa in aad layskugu dhegan yahay oo xiise gaar ahna uu leeyahay. Haddii aynu eegno xagga waddankaasi Talyaaniga, iyadana waxaa moodaa in inkastoo ciyaar xiise lahayd oo ka tirsan horyaalka lasoo baajiyey, laakiin haddana waxaad moodaa in maanta ay jiraan kulamo aad iyo aad loo hadalhayo oo horyaalka waddanka Talyaaniga ka mid ah, inkastoo cabsi laga qabay in ay dhici karaan in ciyaaraha la baajiyo oo ciyaartii Genoa iyo Torino la baajiyey, laakiin ciyaarta aadka loo sugayay caawa waxa weeye waa ciyaarta Roma iyo Udinese ay kulmi doonaan saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 9:45. Waxaa kaloo iyadana maanta dhacday oo soo gabagabooday ciyaar u dhexaysay Sassuolo iyo weliba Crotone oo ciyaartaasina 4-1 ay ku badisay kooxda Sassuolo. Waxaana moodaa inay aad iyo aad iskugu diyaarinaysay kooxdaasi in ay guul gaarto, bacdamaa muddooyinka ugu dambeeyey ay xaaladdu ku yara adkayd. Xagga waddankaasi Jarmalka markaynu fiirino, isaga qudhiisa waxaa jira maanta ciyaaro xiise leh oo kala duwan. Ciyaarta aadka loo hadalhayo waa kulanka Schalke iyo weliba RB Leipzig. Schalke waynu la soconaa, tababaraheedii waa la diray. Waxaa kaloo dhacday oo imika socota FC Cologne Borussia Mönchengladbach 3-0 waxaa hogaaminaysa ciyaarta kooxda Borussia Mönchengladbach. Borussia Dortmund 3-0 ayay iyana ku hogaaminaysaa kooxda Freiburg. Frankfurt iyo Hoffenheimna 1-1 ayay imika maraysaa ciyaartaasi. Werder Bremen iyo weliba Bielefeldna 1-0 waxaa ku hogaaminaysa kooxda Werder Bremen. Stuttgart iyo Bayer Leverkusen waa ay socota oo 1-0 waxaa ku hogaaminaysaa kooxda Bayer Leverkusen. Marka xaggaana waxaa moodaa in natiijooyinka wixii soo kordhaba aad nagala socon doontaan haddii aan la idmo, gaar ahaan barnaamijka Isniinta iyo ciyaaraha. Waxaan dib idinkugu wareejinaya Axmed Nagaashe iyo barnaamijka gabagabadiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mawlid Xaaji Cabdi ayuu ahaa. Barnaamijkana intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballanaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.